Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaanu uga hadli doonaa islamarkaana kusoo koobi doonaa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka caankaa Sarri. Sarri dadka badankiis waxay hadlayaan iyo isagoo xil ciyaareedkan keliya bilaabay, mudyarna la joogo kooxda, lana filayay in kooxdu ay si xun ku bilaaban doonto, laakiin taasi cagsigeeda ayaa dhacday oo tababaruhu wax badan ayuu kooxdu fahmay. Laakiin arrinta isweydiinta badan oo dadka badan ay si weyn uga hadlayaan waxay tahay qaabka uu kooxda u fahmay, islamarkaana ninkan falsafadiisa gaarka ah iyo weliba qaabka uu kooxda iyo xidigaha dhan uga dhaadhiciyay. Waxaa la isku raacay gebi ahaanba dadkuna ay isku fahamsan yihiin in ninkan ay tahay falsafada uu wato ay tahay mid isaga u gaara. Waxaana sidoo kale la wada fahamsan yahay ninkan xitaa inuu ka degdeg badan yahay marka la eego sida uu u fahamsiiyey xidigihiisa kubadda cagta ee kooxda Chelsea, gaar ahaan xidigaha ugu caansan marka la fiiriyo qaabkay ula qabsadeen kooxdu. Marka loo fiiriyo ninka caanka Pep Guardiola oo falsafada kubad quruxda isagu qaata islamarkaana ku ciyaara, laakiin ninkan waxa uu muujiyay in muddo ka yar, waxaan ognahay Guardiola inay ka qaadatay muddo sanada, laakiin ninkan keliya muddo yar inay ka qaadatay, weliba si wanaagsan ku bilowday. Inkastoo aanu rabnay inaan ka degdegno, laakiin haatan marka la fiiriyo meesha ugu sarreysa ayuu marayaa, waana wax u fiican marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Waad dhihi kartaa kooxda Chelsea muddo badan, muddadan inta ay horyaalka ciyaareysay ma wajihin koox waaweyn, laakiin ha ka tegin in kooxda Chelsea ay wajahday kooxo waaweyn sida Arsenal iyo markaad fiirisay Liverpool iyo weliba kooxo kale. Dabcan waa sax kooxo badan inay u dhiman yihiin, laakiin haatan marka la fiiriyo qaabkay u ciyaaraysa iyo weliba kooxaha kale, dabcan maaha mid sahlan, waayo kooxo badan ayay u dhiman. Laakiin waxay ku bilaabatay ama arrinta waxaa usoo muuqda bishaaro kheyr leh, sababtoo ah marka aad fiirisid maaha mid sahlan qaabka quruxda badan iyo weliba qaabkay isu fahmeen marka laga hadlayo xidigahooda. Laakiin waxaan rabaa hal arrin oo keliya inaan ka hadalo Chelsea marka la fiiriyo iyo Napoli aad bay u kala duwan yahay, sababtoo ah Napoli tababarayaasha kale dabcan ma aysan noqonin mid ma aragtay la fiiriyo mid ku najaxay qaabka uu ugu maamulaya. Laakiin marka la fiiriyo Chelsea tababarayaashii soo maray muddooyinkii ugu dambeeyay, dhammaan gibi waa ay ku guuleysanayeen wax cun inay la gaaraan, sababtoo ah kasoo bilow Jose Mourinho muddadii uu la qabsaday. Geesta kale waxaad fiirin kartaa ninkii caanka ah Di Matteo isagu championka la qaaday, Conte u dambeeyay, weliba tababarayaashii kale Ancelotti aaday iyo horyaalka la qaaday. Guud ahaan Chelsea marka waxay muujinaysaa falsafada tababarayaasha cusub guud ahaan inay kula guuleysan karaan. Haddaba guud ahaan xubinteena daawadayaal inta ayaanu ku joojinayna. Aad baa umahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, aad baad umahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinaa si aad ugu xirantihiin. Fadlan subscribe saar, sidoo kale waxaad samaysaa muuqaalkan markaad daawatid la wadaaga asxaabtaada si ay u gaaraan asxaabta kale. Aad baad umahadsantihiin.